Meeshaan marayay, naagtaan oo meesha lagu haysto oo qaylinayso aa maqle. So waqti dambena waa, ma fahanteen, saacaddu waa 9 saac weynimo. So waxay rabtaa caawimaaday rabtay. Ninkaa caadi u kufsanaa, rabbul kacba caadi u kufsanaa.
Like, I don't know why you fucking like act, get like being like
Bro, you live here?
No, like my friend, but I'm trying to fucking get her to call us a cab. So
All right, I will call the cab for you. Can you just stand there?
Fucking being stupid, man. Like,
Sir, can you just stand there? I will call the cab.
Tell me where the fuck to stand, okay? Like, where, yo? Like, I don't know why the fuck she's acting fucking.
What's her name? What's her name? You know her name?
Yeah. It's Leslie.
Leslie.
Yeah.
How about you?
Don't fucking record me, man. Are you fucking what kind of fucking
What are you trying to do? Why are you touching me?
No, dog. You know whose hood you're in?
I don't give a fuck about that. You have to leave right now. Leave. I'm gonna call the police right now.
Oh, So that's how you Somalians work, eh, around here?
Leave. Yeah. You can't do that to her.
You know what?
You are on camera right now.
Okay.
You are on camera right now.
What?
Xaliimooyinka dhihi jira aawey, Faarax lagu baastaan ka cararayaa oo waxaan u cararayaa nin ajaanib ah. Tan ha kuu noqoto mid aa ku quus qaadato. Wiilkan yarka ee lagu magacaabo King Alpha oo ku sugan dalka Canada, weliba caasimadda Toronto inay taan u maleeyaa saan filayo, hadda ka hor muuqaalo uu asaga ku sheegsheegayaan maqlay mare. Wiilkan ayaa wuxuu soo geliyey muuqaalkan bartiisa baraha bulshada uu ku isticmaalo, weliba isagoo uu ku leeyahay: "Gabdhaheenna Soomaaliyeed mar walba annagaa u taagan, laakiin dumarkii Soomaaliyeed waxaa laga keli la'yahay. War walaalayaalow, war abbaayayaalow, war joojiya hanqaltaagaad u hanqaltaagaysaan ragga ajaanibta ah." Intaa waa laga keli waayay. Maxay sameeyeen haddaba? Waxay sameeyeen oo ay ku dhaqaaqeen asbaab walba oo ay isleeyihiin marka ayada ragga Soomaaliyeed kaga dheeraada. Gabadhaas Soomaaliyeed ninkaa ajaanibka ah ayay xiriir wadaag ahaayeen kolley, siin meeshaa ka muuqata. Marka ayada ah gabadhii wuu qabtay, intuu kufsaday, wuxuu doono ku sameeyey, siduu doono ugu galmooday ayuu weliba haddana waxaa weye kusii qaylinayaa. Wiilashan haddaysan ka soo gaari lahayn meesha ayada, waxaa ka dhici lahayd fadeexadii ugu weyneed Soomaalida abida ka dhici lahayd. Laakiin maanta meediyaha yani waxaa weye dhankaasi reer galbeedka waxay aad yani waxaa u bogaadinayaan ragga Soomaaliyeed. Waxaa la leeyahay dumarka Soomaaliyeed waxaa la dhasheen oo weliba mar walbaba yani garabkooda ah rag geesiyaal ah, yani Afrika ragga ugu geesisan ayaa yani garabkooda ah. Taana been ma aha, oo weliba cid walbo ayaa arrintaa ayada ah ka warqabtaa. Marka dumarkeena Soomaaliyeedu, intaad leedihiin "Faarax lagu baasto waa idinka reesanay, Faarax lagu baasto, Faarax lagu baasto" intaad ku hayseen, waxaad ku dhacaysaan yani waxaa weye godad bohollaad qodanaysaan. Haddaa inta ugu dambaysana muuqaal waxaa liisoo sheergareynaya gabar Soomaaliyeed oo ku sugan dalka dibaddiisa, kolley aan u malaya Maraykanka mise Yurub, meelay taata kolley ma aqaano. Muuqaal waxaa liisoo sheergareynaya gabar nin caddaana intay guursatay oo hadda ka hor masaajid intay geysay Islaamka waxaa weeye usoo bandhigtay. Weliba isaga markaa ayada ah yani xiriir wadaagay ahaayeen, wuxuu isku dayay inuu yani waxaa weye sida gabdhaha kale caddaanka markay yani waxaa weye kolley uula dhaqmo kale ula falgalo, inuu ula falgalo rabay, laakiin way ka diiday. Waxay tiri: "Maya, markaad soo islaamta kadib ayaan jirkaygan ku ogolaanaya, isguursanaynaa, yani ninkaygan aad noqonaysaa." Way wanaajiso, si fiican bay yeeshay, laakiin intuu ilmo ka dhalay uu wuxuu doono ku sameeyey ayuu kadibna iskaaga tegey. Haddaa intaan arkay muuqaal isoo sheegin ayadoo oynays oo leh waxaa weye aniga haddaan saan waxaa weye u malaynayo arrintan ma geli lahayn, waxaa weye annaga haddaan gabdho Soomaaliyeed nahay waxaa weye waan dulmo nahay, laakiin waa dulmi ayaga gacmahooda ay ku doonanayaan. Hadda gabadhaas adduunkii baa laga hadalhayaa. Adduunkii waxaa la leeyahay ayadoo wuxuu doono uu ku sameeyey, uu sidoo doono waxaa weeye uu yani waxaa weye uu gedgedistay, uu yani sida kalluunkii oo kale sidoo doono uu dubtay, ayuu haddana waxaa weye still wuxuu isku dayay haddana yani waxaa weye inuu yani waxaa weye jirdil uu ku sameeyo, kufsi plus jirdil wa. Fiiri marka gabdhaheena Soomaaliyeed markii la leeyahay: "War gabdhow, war raggan wax idin dhaama ma laha, mid calool weyn, mid bidaar leh, mid mijo dhudhuuban, lugo dhudhuuban, mid yani waxaa weye dabeecad xun, midaan dabeecad xumeen, mid yani noocu rabo ha noqdo, laakiin ninka Soomaaliga qadiyadiisa waxay tahay In gabadha uu yaqaana qiimahay leedahay. Ninka Soomaaliga wuxuu yaqaanaa gabadhan, who is she, waa ay horta gabadhan, taxadar u samee. Mideeda kale, nin ajaanibaa guursatay, nin ajaaniba waxaad guursanaysaa kule yacni biilka aan isla bixino, cuntada la karinayo aan isla karino, waxaa weye guriga hagaajiskiisa anna maalin anna maalin laya kuleh, waxaa weye hadday noqoto biilka kuleh, anna haafkaygaan bixin, anna haafkaaga la bax. Markii la isguursanayo, yani markii ninka ajaanibka guursanaysana aan ognahay how raqiisnimuu ku helay. Yani heer waxay gaareen magacyo, yani waxaa weye inay ku dhijaan ay dhahaan clean and cheap. Heerkaasay gaareen macnaha ajaanibtii inay dhahaan yani waa raqiis, yani waxaa waaye oo macnaha waxaa waaye nadiif ah, raqiis oo nadiif ah inay dhahaan, heerkaasay gaareen macnaha. Gabadha Soomaaliyeed ninkuu nin ajaaniba guursanayo ma dheheyso hooyada intaasi, aabahey intaasi, gabaad intaa iga gee, intaasoo dahab aan iigad, kan iigad, ma dheheyso. Keliya waxay dhehaysaa waxaan kaa rabaa keliya inaa intaa macnaha waxaa weye aan kaa helo kan. Waxaa laga yaaba inay intaa dhihino haddii nin caddaan ay heshay dhahdo, "Oh my God, nin caddaan maan helay," ay isku qabataan laga yaaba. Haddaba marka sheekadii oo kooban, gabdhaheena Soomaaliyeed, war walaalayaalo, waad isceebeyseen. Maanta ma arkaysin nin Soomaali ah gabdhaha ajaanib qabo saa arta loo bahdilaya, ma arkaysa. Laakiin ninka ragga wax walba ku dhaq waan, wax walba ku dhac waan u dulqaadan karnaa. Laakiin gabar ani walaasha, adna walaasha ay daawanaysa hadda, waxaa weeye adna walaasha ah, ninka ragga hadda daawanayo, adna walaasha ah, yaa waxaa weye sidaa loo bahdilayaa, gurigeeda intii loogu galo, waxaa weye gurigeeda weliba loogu imaado, yacni laga dhaansado, wixii doono lagu sameeyo, la kufsado, haddana still waxaa waaye ay isku daya yani in la dharbaaxo, in la dilo, sidii doona yani waxba laga samaysto. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed ayagaa heerkaa isdhigay, ayagaa meeshaa isdhigay, ayagaa waxay isdhigeen oo weliba isgeeyeen xarun ah in maanta waxaa weye wixii la doono lagu sameeyo, wixii la doono lagu tilmaamo. Aniga kolley aqoontayda iyo inta waxaa weye haddeertaan aan gabdhaheena Soomaaliyeed ka aqaano, waxaan leeyahay gabdhow, markay joogto bahashu in yacni laisku ceeb asturaa, qowmiyad dhan baa idin leh noo ceeb astura. War waxaa weeye bal joojiya xitaa yacni kala daaya baroorta iyo waxaa weeye nimankan intaad keensataan hadhowta idinka waxaa weye wixii doona haddana idinku sameynayaan. Nimankan waxay yani waxaa weeye idinka yani waxaa weeye muxuu ahaaye idin turaayaan ma jirto. Mideeda kale, nin maanta ajaanibaa guursatay, waxaa weye hooyada aabbaha lama degenid, dadkiina meel kuguma ogo, hadduu berri ku dilo yani yaad u sheeganaysaa? Yaad leedahay yani waxaa weye nin ajaanibaa i dilay? Cidaad u sheeganaysa ma laha, waayo adigaa meeshaa isdhigay, adigaa halkaa isgeeyey. Marka aniga waxaan leeyahay wuxuu yahay, anuu hadalka soo koobayo, gabdhaheena Soomaaliyeed waa gabdho sharfan, waa gabdho Ilaahay subxaana watacaala ka taxadiray, waa gabdho yani waxaa weeye hadda kolley maanta diin iyo dhaqan wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala uu yani waxaa weeye uu ku saleeyey ayagaa. Laakiin gacmahooda waxay ku doonanayaan dhibaatoo dhan bay gacmahooda ku doonanayaan. Waxay yani doonanayaan inay maanta yani heerka isdhigaan meeshaa aragtay. Annaga hadda gabadhaa waxa ku dhacay waxaa nooga daran yani ceebta bulshada Soomaaliyeed, communitiga Soomaaliyeed uga imaanayso dadyooga reer galbeedka ah. Dadyooga reer galbeedka ceebta uga imaanayso ayaa wax walba ka daran. Tanna tusaalaha idiin noqoto kuwiina qurbaha joogo, kuwiina nimanka caddaanka u hanqaltaagayo, taas ha idiin noqoto yani tusaalo aad meel fiican kaga dayataan. Muuqaalka haddaad ilaa dhamaadka nala soo garto, waxaan ku leeyahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo sar, weliba nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddii aad hore noola joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer inaad noo gaarsiisaan ayaan aad iyo aad u jeclaanahay. Gabdhaheena Soomaaliyeed, Ilahi subxana watacala ka taxadaro meel walbood joogtaan. Waxaa idin leeyahay iska taxadara oo adinkana waxaad noqotaan kuwa yani waxa Ilahi subxana watacaala siduu u karaameeyey mar walbaba karaamada aan iskaga qaadin. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, meel dheer noo gaarsiiy.